Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Waa aragtay, waa xaqudirirka maaragtay beelaha Irir Samaale, khaasatan Hawiye. Weli waxaan ku guda jirnaa gelinka shanaad. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin, meel allaala meel aad joogtiin. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, ku soo yaaca barnaamijka, ku soo yaaca saaxiibayaal dhammaantiin, ku soo yaaca, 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 ku soo yaaca. Axmed Xaaji Cabdalle, soo dhawow. Maaragta Cabdiraxmaan Faarax iyo dhammaantiin soo dhawaada saaxiibadeyda qaaliga ah. Waa barnaamijkii aad nooga barateen dhammaantiinba. Soo dhawaada saaxiibadeyda qaaliga ah. Share dhaha, qofkii soo gashaahu barnaamijka share ha kusoo gasho. Waa xaqudirir, xuquuqdeenaan ku raadsanaynaa. Cid lagu macaayo barnaamijkan, cid lagulama xadgudbo. Waxaa lagu raadsadaa xaquuq ayaa lagu raadsanayaa barnaamijkan. Baraha bulshada waxaa waaye qaab qalad uma isticmaalna annagu, waxyaabaha naga maqan un baan raadsanaa. Maaragtay marka share gareeya, qof idinkamida oo soo gashoon share garayno maaragtay waa dadka xuquuqdeena qabo waayo. Qofka idinkamida oon share garayn waa qofka xuquuqda laga raadinayo, xuquuqda ku maqan tahay. Billah calaykum, share gareeya barnaamijkan. Waxaa la yidhaha Cagjar iyo Cabdi Iley waa eya meelow ka kacay, waa ey iyo meelow ka kacay. Waa ku salaamay Xidigta Xamar, xalna waa ku soo qabtay, laakiin barnaamijka dib baan ka daawday anoo iga haleysnaay. Insha Allahu tacaala waana idin soo qaban doonaa dhammaantiin. Barnaamijkana maanta waa xasaasi, xuquuqdeenana ku raadsanaynaa. Share gareeya walaalayaal, share gareeya dhammaantiin, share gareeya, gaarsiiya ummadda muslimiinta meelay joogtaba. Waa barnaamijkii maaragtay xuquuqdeena aan uga doonaynay gelinka shanaad. Cagjar iyo Cabdi Iley waa laba dembile, waxba isma dhaamaan walaalayaal, xabad isma dhaamaan, wax ay isdhaamaan male. Waa la qabshaxsanayaa, indhaha lagala baxayaa. Xuquuqdeennana cid haysa karta male. Hawiye weyne ayay ka maqan tahay xuquuqda, qof gaara kama maqna. In beelo dhan la dulmo sax maahan walaal. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Maaragtay beelaha Hawiye ayay ka maqan tahay xuquuqdaas, gelinka shanaad bay uga maqan tahay walaalayaal. Xuquuqdeenna inaanu helno waaye haddaan nahay Hawiye, biidnillaahi kariim. Xaqeennana waa raadsanaynaa, cidna uma daba fadhiisan karno. Waxaana waaye Hawiye waa dagaalamaa, ilowse waa soo daaha. Annagu waa soo daahnay, laakiin waxaa jirta inaan xuquuqdeenna helno. Meel allaala meelay nooga maqan tahaba inaan helno waaye. Waa in ummadda Karanle xuquuqdooda heshaa, waa in Gugundhaba xuquuqdiisa helaa, waa in Xaskul Hawiye xuquuqdiisa helaa, waa in Abgaal Ismaan xuquuqdiisa helaa, waa in Habargidirta degan xuquuqdiisa helaa, waa in dadkii la xasuuqay naftiisa aan xaq u helno. Waxaan idinka rabaa walaalayaal inaad barnaamijkan share garaysiin. Waad u jeediin xuquuqdiina markaad usoo istaagteen oo aad ka hadasheen oo aad dhahna xaqeeniyaan rabnaa, waxaa laydinkugu bedelay fadeexo, waxaa laydinkugu bedelay in meesha aad ka soo jeediin, meelaha aad ka soo jeediin la aflagaadeeyo. Waxaa laydinkugu bedelay saad u hadli kartiin Hawiyaatiin, weligiinba wax ma raadsan jireen ama haddaad wax raadsan bilowdeen. Waa inaad diidiin inaad maalin iyo labo iyo mar iyo qof iyo saddex aad uga hadashiinu sax maaha adeerayaalo. Wixii xunba xaawaalo ma qaadanayno. Barnaamijkan waa ka hadlay, waana ka hadli doonaa, waana raadsanaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa maaragtay dadka danaha gaarkaa leh, dadka danaha gaarkaa leh ee marka laga hadlayo maaragtay gelinka shanaad ka hadlaya Ceelbuur maa la xoreeyo, meel habla maa la xoreeyo. War Shabaab dhulka ou heesto, Saakoobow heestaa, Bu'aalow heestaa, waxuu heestaa Xarardheere, waxuu heestaa Ceeldheer, waxuu heestaa Ceelbuur, waxuu heestaa qaybo ka mida maaragtay gobollada dalka barkiisuu heestaa. Dowladdayna u taallaa, dowlad baa u xil saaran, cadow kale naguma soo duulin, waa Shabaab, waana laga kicinayaa, dowladdaana qorshihiisa u taallaa. Dadka marka gambada oo markii laga hadlo xuquuqda gelinka shanaad, maa hablo laga qabtaya, maa hablo laga qabtaya, qofaysan rabin siyaasadda nagula dhex wareega, dadkaas waaye dadka cadowga, kuwaas waaye kuwa Shabaabka naftooda u dooda waaye. Cid aan dhaafayna male, ama nagu dhex jir ama naga dhex baxsanow. Dadka naga mid ahe odayaasha Hawiye ka hadla markay xuquuqdaasi may meel habla ka hadlaan, may inta ka hadlaan, adeer annagu marna habaabis ma yeelayno. Hawiye weyne waa isla socdaa, nin luuq ka hadlay iyo nimow naca barnaamijyadan uga faa'iidaysana kama yeelayno. Shabaab dhulka ou haysto dowladday u taallaa, dowladda u xil saaran, cadow kale naguma soo duulin, laakiin nimankan kale ayaanu iska dhicinaynaa. Dagaal ba'an baanu ku jirnaa walaalayaal, dagaal ba'an baanu ku jirnaa, xuquuqdeena waa in helnaa. Cagjar waxaan leenahay, Cabdi Iley iyo Cagjar waa ey iyo meelu ka kaco, waxaad isu dhaantiin male. Xuquuq ogaada inaad wada raadinaysiin, adinkaa kala aarsanayay, adinkaa jufa isu haystay. Dadka Cabdi Iley u barooranayna waxaan leeyahay adeer Cabdi Iley waxaa waaye dheder roob noqon weysay, dembile kalaa tahay haddaad inta boorar soo qorato leedahay Cabdi Ileyan u banaanbaxaya. Dabaalada annaga naga dhasho magaceenna sheegta ee Cabdi Iley boorarta u qorta, lacag bay boor u qorteen, shilmaad bay boor u qorteen, dadnimo boor uma qoran.
Shala toole maaragtay 50 wiil oo maaragtay Habar Gidira ayuu Cabdi Iley xuduudda uu ku gumaaday. Ma lacag baad boor u qodatay, Calool Weyne? Nacas baa taha, dadkaan shaqo kuma lihid. Annagaa difaacanayna, annagaa dhiiggoodu naga maqan yahay, annagaa dadnimadeena iyo walaaltinimada nagu jirtaa. Shalay markaanu ku daba joognay dadki u heesta inaan qabiil kuu daba joogno, inaadan dadnimo lahayn aan kuu daba joognay. Dadka xaquuqdooda raadsanaya, Carab oo xaquuqdiisa raadsanayaad Facebooka shalay ka baloogta. Annaga maya, annaga nama taagi kartid, annaga nama baloogi kartid. Annagu Facebook annagaa iskale. Taliyaha nabad sugidda Facebook aan aniga ma ahan. Aniga dadka aad meelaha usoo martaa luuqada inaad bahal tahay calooshii u shaqaystaa oo hilibkiisa cuna, adigana barnaamijka kala soco. Dadka aad sheegatana ma matashid, magacoodana kuma hadli kartid, ma wasaqay kartid magaca dadka la yidhaha Habargidir, mana astaahishid. Raaligelin ayaan ka bixinaynaa inta aan magaciisa annagoo ka duulayna dadkaas ku xadgudubna. Waa qalad, ma astaahiliyo, waa cawaan calooshii u shaqaystaa, shilinkow raadsadaa. Habargidir waa dad nabad iyo colbale, waa dad Hawiyaa, waa walaalahay. Ha xumaadaan, ha samaadaan, haddii ka daran timaad ninka walaalkaya waxaa naga dhexeeyaa ciil walaalow naqaa, camankaana lagu baxshaa, ciil walaal camankaa lagu baxshaa. Laakiin kan Cabdi Iley muruq buu rabaa, muruq, muruq baa feeraha iga jira. Cabdi Ileyow, muruq baan kaaga bixinaya. Cagjarow, muruqaan wax kaaga qaadanaya adeer. Haddaad isleedaha Cagjarow, dadkani maaragtay dadkani xaquuqdooda waa la cuni karaa, ma cuni kartid. Baabili xaqeeda ma qaadan kartid. Maaragtay dadkaa ku nool waa dad Hawiye weynaa, waa dad Karanla Hawiya, waa dad curadka Hawiya. Wayna og yihiin Hawiya, way og yihiin Irir Samaale, way og yihiin adeer. Kaama yeelayno kuwa annaga magaaladeenna wax xunba noo saarsha ayaguna oo Boosaaso iyo meelaha inta dadka ku afduubta annaga noo saarsha, ayagana ma yeeli doono. Cid walba gacanteennaa gaari adeer, gacanteennaa gaari. Share dhaha barnaamijka walaalayaal, waa inaad xuquuqdiina doorataan. Baraha bulshada adinkaa leysku kiin jeediya haddaad Irir Samaale tihiin, khaasatan Hawiyo. Waxa iscuna waa adinka, waxa siyaasiyiintooda caaya adinka waay. Waxa ayaguna waa idinla caayaan, adinkuna waa caysin. Kooda mugul yimaadna waa lagu kala baxaa. Share gareeya barnaamijka. Cawaan baa tihiin aan wax garan, aan dad lahayn, aan walaalkood aqoon, aabbahood cadow looga dhiga. Adeer, waxa la caayaa waa dhulkiina, waxa la cunaa waa wixiina. Mar kasta adinka ama kor mar ama hoos maran oo yidhi Cabdiya adigaa soo qabso midnimada walaalaha Mudulood. Ummadda Soomaaliyeed, codkiina kor u soo qaada, kor u soo qaada, xuquuqdiina raadsada. Maanta waa maalintaad afkiina ku ciilbixi laheedeen, maanta waa maalintaad xaquuqdiina raadsan laheedeen, maanta waa maalinta Hawiyanimadu weynaa laheed, maanta waa maalinta aan dadka tusi lahayn in Hawiya ou dowladnimo rabo. Dadka aan dowladnimada rabin oo mashquulka wada oo ku ratikacsanaya ee caalamka iyo meel walba ka soo gada Hawiyaan aan wax rabin, maantaan tusaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jabsada waa ku salaama adiga khiyaarta meesha ku jiro dhammaantiin, waa idin wada salaamaysaa, wada dhantiin. Horta aadaa uga xumaa Carab in Facebook oo ka xiro Calool Weyne inuu ka xiro Carab, aadaa uga xumaha. Ilaase waa dad waxaa jiro oo kugu dhex jiro oo adiga ku ah oo ilaase kaa ah oo caado qaatayaal ah oo lacag la siiyo oo diintooda iimaankoodaba kugu gadanayo, nafsada cunugiisa hataa ku gadanayo calaa beese la siiyey. Marka kuwaas waxaan leenahay down down. Kuwa eedeynayo odayaasha Hawiye oo shiray oo dhahay may ka hadlaan meelaha Al-Shabaab joogana, down.
Aad iyo aad ku soco.
Dadka Cabdiilay taageera asagoona weli maxkamad la keenin, xalaal iyo xaaraan wuxuu leeyahay dowlad federaal ah haysato, wixii Soomaali oo ka galay iyo wixii ajnabiga oo ka galayba dowladdaasay u taallaa. Ilaase ma ahan in shacabka Soomaaliyeed ee degan Soomaalida kilinka shanaad in la cabiidiyo, in la bahdilo, in xaqooda lagu tunto. Beel weyn oo la yaqaano, ab iyo isir loo yaqaano, oo Soomaalida ugu waaweyneed, geedaha la harsaaye eh intaasoo sano lasoo bahdili jiray, right now haddii xaqooda loo diiday oo la dhahaayo waxba ma tihiin ama wasiiraba aan la siino, war wasiirna ma rabno, waxaan rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka ama madaxweynaha. Meelo ahayn looma cuntunto. Booska bannaan waa la yaqaanaa, booska bannaan waa la yaqaanaa oo Hawiye oo u qalmo. Yaani lagu dayin waxyaabaha qaarkood. Dadaan dad ahaynaa dad ka dhigna, annaka aan maamul goboleed u dhiibnay oo Soomaaliya dhan wada leedahay. Ogaadeenow, kor noo fiiriya, kor noo fiiriya, ogaadeen.
Waa lasbaraha.
Waa lasbaraha. Ogaadeenow, idinkaa meelaha qabsatala oo niiliga daba jiitamo dadkii gobonnimada idin gaarsiiya Axmedow Kismaayo idin geeya anaanaka wiyadaanahay orayaal oo aqooni ixsaanka niila galay iyo abaalka niila galay. Annaga Cabdi Iley hataa naga qaban weysa. Markaas Axmedeene shalab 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 soo lee Cabdi Iley. Markale Cabdi Iley xaqeeni iyo xuquuqdeeni oo siju ugu jiraa, dowladaa gacanta ku hayso, xukuumadaa ku hayso, waxa ay ka qaada iyo wixii Ilaahay oo ka qaada taas calaa jamaale. Tan kale, dadka raaciyaasha ah.
Ee Hawiye ee la gatay oo caloolbuurka ugu horeeyo, waxaan leeyahay down aad tahay, down caada qaataa tahay, tolkaagaa gadataa, dhiigaagaa gadataa. Inaad tolkaas sheegatidaaba qalad eh, sababto kamaba tirsanidba. Waa nin dantiis iyo calooshiis u shaqaysta kaas iyo kuwo badan oo odayaasha Hawiye eedaha. Waxaan leeyahay musqulaatiin dhammaantiin saa u dhantihiin. Annaga waa soo kacnay, haddaan kacnana waa nala yaqaanaa. Intaan fadhino aa fiican, haddaan kacno wallaahi waa nala kasaa, dhulku waa gilgilaha. Rabbigana abuurtay aa geesinimo nagu yaqaano, diin iyo akhlaaqna na siiyey. Ilaase xaqayna geedna ma uga soo gabayno, gurina ma u soo gelayno, bannaanka u taaganaha bannaanka. Ma fahantay? Jabsade, jabsada, dadka fadhiga ha ka kacaan, Hawiye fadhiga ha ka kaco, Irar Samaalana fadhiga ha ka kaco. Ayagaa bahdilan, ayaga af Oramada hadday ku hadlaan la dhaha Oromaatiin. Oramo waana qiimayso, dad Soomaaliyeeba heesaabo oo dhulkeeda ka taliyo oo madax ka ah. Qaarna ha isku haystaan dhul, dad hadday wada degan yihiin dhula isku qabsaa, waa isdilaayaan, beeraa la isku qabsaa, xoolaa la isku qabsaa, guuraa la isku qabsaa, dagaal ilma adeeraa isdisho. Ilaase xaqeena dowladda hadda timid hataa intay askar u geli weyso gobollada dalka, war dad u gaaraya 30,000 oo qofooda Shabeelle ka qaxday. Aawe moo weydiiye Cagjar dadkaas, moo dhaho tiifiyaday ka hadleen maalin dhoweed, waxay yidheen annaka dowladda isbeddel ka dhacay, doctoorka Axmed Abi waa taageersanaa. Ilaas ha ogaado inaan Soomaalida sabanka joogno, inaan Gaalkacyo banaankeeda Buulotaxaar meel la dhahay joogno, 20,000 dhannahay. Aawe dadkaas moo raadiye Cagjar. Cagjarow, Cagjarow, waa gamban tahay. Cabdi Iley iyo dadkiisa ka aarsa intaas dhehaysid, adigana saas laguu jiidaa, tookadaada lagu xiraa. Qof kasta oo qof bini aadan dulanto saasaa u yaasho, saas iyo si ka darna u yaasho. Anigoo Magacooda ha.
Maxaad leedahay walaalaha? Walaalaha Hawiye ee xuduudda degan ee Karanle iyo Gugundhabe iyo Xaskul Hawiye ee maalin kasta dadka ee maaragta Oromada lagu dirayo ee ciidamada Liyu Boolis inta dhex malaan Oromo soo dilaane ka soo cararaana ayaga loo dilo, oo xuduudda degan ee Ogaadeenku ku kibray, dadka uu ku kibro loo soo mari waayo, Soomaaliya u dhinto oo u dhaawacmo, xuduudda degan oon xuquuq lahayn, maxaad leedahay? 10 milyan ka badan oon xuquuq lahayn oo Hawiye u dhashay oo maaragtay maanta derbi jiifa, maxaad leedahay adoo hadal adag ku hadlay?
Annakoo xaqeena iyo xuquuqdeena raadsahayno, Hebelow Cagjar, Mustafa Cagjar, waxaan leeyahay beelaha meesha dego, Seexawle Karanle, Gidir Karanle, waa badan yihiin dadka meesha degan. Karanle haddii la dhaho asagaaba afar jilib iyo shan jilib ka degan. Hawiyaha kalena caradaanoo fada farax la geliye waayo, ma la xisaabi karo. Dhulka hataa shidaalka laga hela Hawiyaha iskale. Uraha Cabdiile oo naga qaaday, asoo codiisa ku beeray. Adduun iyo aakhira mas inuu noqdaan rajeeya. Qabriga haddii la geeyo, hadduu adduunka ku nool yahayna meeshoo taga ka kaca dhahdo. Xaa ummadda loo barakiciyaa? Ogaadeen intuu degi jiray, ogaadeen hadduu bad hal gobol oo ka degan yahay meesha. Waxaan leeyahay dadka meeshaas fadhisan ee gaaraya, maxaa la 10,000 gaaraya iyo ka badan ama milyanka gaaraya ee Soomaaliyeed ee Hawiye ee Dir leh ee Irir Samaale leh, war xaqiina xooggiina ku dhacsada. Annagana waa idiin joognaa. Allah subxaana wa tacaala oo xaqa bannaanka soo dhigana waa idiin joogaa. Waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeed ee Hawiye ee Irir Samaale ee degan Soomaalida sabanka ama Yurubta ama qurbaha jiro, war ha loo istaaga dadkaas. Aniga maanta waa layga soo wacay, social media ma heli karaan, waa dhiban yihiin, waa la laayaa. Intana xabadaa laga ridaa la yiri, intana xabadaa laga ridaa, dhexdaa la gashtay, asaa ayaga lee la soo aadaa. Oromo weyn waxaan ka codsaa oo maanta aan ka codsaa oo berri aan ka codsaa inay dadka u fiirsato meesha xabadda oga soo dhacayso. Dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed ee Hawiye ama Dir eh xabad kuma soo tuuroow hayso. Dad kala inta uu soo gudbaa la yiri oo inta xabado ku fadhiya oo dharka askarta wato aa dilayaa la yiri dadkaas. Marka ayaga waxaa loo baahan inay fiirsadaan meesha xabadda ka timaado. Dad masaakiina gardarra haddii lagu dilo, yoomal qiyaamo waa lagu xisaabihaa. Waxaan leeyahay dadka meesha isla deganow, u fiirsada xabadda meesha idinkaga timaado. Dadka masaakiin waay, xoolaaleey waa, xoolo dhaqato waa, internet ma heli karaan, hataa masaariif qaar ma heli karaan, hataa qax ma qaxi karaan, waa dhammaadeen. Sida maalin dhawaad geriga loo dhameeyahay labada dhinac looga garaacay ayaa hadda Hawiyaha iyo Dirta labada dhinac looga garaaca, siiba Hawiyaha hadda la saaran yahay. Ee waxaan dhihi lahay dadka dhulbursiga rabow ha.
Hawiyuhu xuduudda u degan yahay. Oromo way og tahay shala toole Tigree Oromo iyo Hawiyaba waa xasuuqay. Waa dadka Cabdiilay ou lahay Oromo iyo Hawiyaan ku ogolayn. Waa dadkii laysku diri jiray, waa dadkii la dilayey, waa dadkii dulmanaay. Oromo shala haddaad kacdood maanta xukunka la wareegtay, dadkii shala kugu garabka ahayo maaragtay Oromay la safan yihiin loo dilayay, in maanta aad dishaaho sax maaha.
Waa inaad codkaada kor u qaaddaa. Qof jilcanu kama qayb qaadato barnaamijkan. Maanta meel laysku sugan ma joogto. Kor Oromaduna waa inaanu isbahaysi la yeelanaa. Xakunka ayadaa haysata. Shala Tigree baa haystay. Maanta dadka u barooranaya Cabdi Iley waa dad Tigree lacag siiyo, waa dad Tigree daba jooga, waa dad xukunkii maaragtay gumeystaa ahay oo kaligii taliska ahay oo Etoobiya ku baaba'day oo hadda Oroma ka caymiso, Abiya ka caymiyo waay. Abiya Geeska Afrikaad nabad u wadaa. Geeska Afrika si uu nabad u helo waa in Hawiya weyne iyo Irir Samaale dhammaantii dhulka xuduudda ayagaa iskale waa inay xaqooda helaan oy maamulka ayagu madax ka naqdaan oy hoggaan ka naqdaan si cadaalad waarta loo helo. Ku soco.
Waxaan leeyahay Abiy Axmed, Abiy Axmed banaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha qofka islaaxa gurigiisa inuu ka bilaabo waaye. Abiy Axmedow, Elitareya aadaa, Jabuutiya aadaa, Soomaaliya aadaa, Kenya aadaa, kaas wax makuu sameehayo hoostaaday ka shidan tahay. Boqolaal Sano rafaad.
Baabili tag. Baabiliyaa laga heestaa, Baabiliyaa karana lagu gumaadaa, guryahoodiyaa laga heestaa oo ciidanka federaalka ahaa dilo, xubnoo waa dilo.
Waxaan ku leeyahay Abiy Axmedow, hoostaada helicopter u qaado, u tag dadka masaakiinta, guddi u sameey dadka see u kala xoog weeyaan laysku dilaa, hoostaada islaaxi. Walaalkeeya waa ku taageersannahay, Ilaaha ku garab gala. Ilaasi bifar gurigaaga xalli, gurigaaga dhibaato ka jirta, markaasaa outside-ka la aadaa. Waxaan ku dhihi lahay hoostaada dadka dhiban ee masaakiinta ee Soomaaliyeed, noocee rabaa ha ahaada, Hawiye iyo Dir iyo Gari Koombaba wuu ku jiraa dadka la dilo, masaakiintaas u danay, Ilaahay ka cabso. Cabdi Ilaahay dadka woo rafaadiyey. Tigrayga hore dadka way dili jirtay, Hawiye khaasatan ee ulaayi jirtay iyo Irir Samaale waxay dhihi jirtay oo dhihi jiray Cabdi Ilaahay, aniga Daarood Ismaaciila ay Tigraya ila dhalatay, dadka la dili jiray. Maanta adaa u timid, nabi soo daahir Allah kaa dhigo. Dadka islaaxi walaalo, waxaan kaa sugaynaa dadkaasoo wada islaaxi. Bini aadan lama dherji karo, ilaase waxay u qalmaan waa inay guddoomiyaha baarlamaanka noqdo Hawiyo ama madaxweynaha la sugi doono inuu noqdo. Please and please and please, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Hawiye le ee Irir Samaale le, fadhiga ka joogsada, waad fadhisiina, istaaga, hortiina haaya, dad ha dulmina, xaqiina raadsada. Taasaan kusoo gabagabeynaa.
Nin ogaadeenaha wuxuu leeyahay isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Bal maxuu sheegaa isle haddii lasoo qabto? Waa dadka xaqeenna cuna. Haddii lasoo qabto bal ummaddan muxuu u sheegaa? Muxuu nagu qancinaya? Cabdi Maxamuud Cumar Friyow leey, ma dhegaysanaa? Bal cawaankaas ma dhegaysanaa? Cabdi Maxamuud Cumar cunaygii bahalka ahayoo dhiigga dadka cuni jira oo hablaha naasaha ka goy jira ninka.
Haa, jabsada waxaan ku dhihi lahay Ogaadeenka qaarkiisa qabiilay u taageerayaan ama Majeerteenka qaarkooda maahan, way yaqaaniin. Toomar siiyey dhulkuu ku jiida, naasaho gabdhaha xabadku u dhigay. Cabdi Iley maa naxaayo, ma naxaayo. Anaad kor wiil walaalkee lagu xiray hadduu laba beriyo ku jira maalin saddexaad.
Waa magafe. Magafe waaye, magafe ku soco.
Magafa ahay, magafa maa la naxariistaa? Ilaahayga subxaana watacaala hooyadii Soomaaliyeed ee dhashana waxaan leeyahay Ilaahay qalbigaaga ha kuu qaboojiyo, hooyo macaan. Wax kana xukunaana haysto, xukunkaasna Allah kaaga soo badbaadiyo, ama toogasho waa ama waa soo bixi doonaa. Kollay asay jirtaa, Ilaahayna uu sugo waayaa. Wixii dhulka lagu sameeyo qof kastoo mas-uul eh wuxuu dhulka ku gala yoomalqiyaama looga gooyaa. Intaasaan ku
Shubanaa ku dhacaa layidhi Cabdiilay, shubanaa ku dhacaa layidhi. Markuu shumaba qof noolow xaaraa layidhi, naas gabdheedow xaaraa layidhi. Markuu ciic yidhaaba hilib dadow facsiyaha. Ilaahay ama dad hilibkii haddaa cunto dhibaatadaas. Yaa Allah, yaa Allah, sheer dhaha, sheer dhaha.
Tigreeyaa ku guurtay, Tigreeyaa ku adeegatay, Tigreeyaa ku adeegatay, Tigreeyaa Soomaali ku ruugtay.
Tigreeyaa ku soo deeyo. Tigreeyaa ku soo deeyo. Cabdiilay oo Soomaali laysa, dadkaadi laysa, Tigreeyaa ku soo deeyo. Ogaadan ayagoo 40 kunaa lagaala dhex baxaa ku soo deeyaan. Xabsiga dhexda ka yaala ku soco, naasaa ka ulay.
Waa ku salaamaa boqorka Hawiye, waa ku salaamaa boqorka Bilane abaryar, waa ku salaame. Dheeraan kuuraje insha Allah.
Hayaa warmaan, hayaa warmaan. Soo socda dhammaantiin. Aawa Saryoole waa bahashu, waa Irir Samaalay gaartay. Aawa Oromadaydii, kaalaya afkiina ku hadla. Aawa heer Baabili, aawa dadkii la xasuuqay. Qof am here, cid kastoo xaqiina la duuga waa kaas. Dadka nool xaara Cabdi Iley, dad noolow xaarowya, dad nool hadduu yidhaahdo qofow facsiyaha dadka u cuni jira. Fiifa Cabdi Iley, Cabdi Iley intoo ka imaaha aaqirow jira. Hal dhimata caanaheedaad karkarihaysiin, hal dhimata caanaheedaad karkarihaysiin. Billah calaykum, aaway, aaway Ciise Riyoole, Ciise Riyoole aawa? Irir Samaale ha gaarto, way idiin soo naqaa. Ogaadeen, way idiin soo naqaa dhammaantiin. Adeerayaalow, qof hilib dad aawa xidigta Xamar ku bal gabartaanaan isku wareerna. Bal maanta xidigta Xamar ay aniga barnaamijka cilladaad iiga furto haddaan ku soo qabtay. Bal haddana qabo adigu barnaamijkaada in adeer inuu fayris wataa buu filaba. Haddaad bal qabo, waa kaas. Haddaan gabadhaas soo dalbado ha sheegin gadaasheeda wax ma qabto.
Bal qabo Xidigta Xamaray, qabso walaal barnaamijka. Dad nool bow xaaraa, dad nool bow xaaraa. Cabdi Iley hilibka dadka u cunaa horor waaye, mihiisaa ku ciraado, silig bir afka ka geliya, yow idin cunin. Hilib dad baa loo kari jiray, dadka masaakiinta ahaa loo kari jiray hilibkooda. Iska ilaaliya xabsiga marka uu jooga, yow idin ruugin. War bahalkaas yow idin cunina, iska jira. War gabadhaanu may qabsato. Xidigta Xamar aniga waa ay dhibtay. War aawday, war ku aaway walaalay? Barnaamijkan adiga maan qabsa aqoon mise anaa dhibaatoon mise taleefonkaadu taleefonka uga hadleeya dhibaata ii soo dhigatay. Soo dhowaada dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Mee aawo Ciise Riyoole? Mee Ciise Riyoole? Ciise Riyoole wax ii soo qor. Dadka cuna bahalka ummadda ruuga, ninka maaragtay Cabdi Ileeyaho oo maaragtay ku dhacay xabsiga markii la geeyo, waxaa la iska malaaqsa, afkaa bira loo gela, saasaa loo awleyaala, dadaa loo kari jira. Ceebta ka dhacda ninka waxaa la ogaaday inuu dad cuni jira, waaba dad cun. Bal ka waran habiin iyo maalin qof la karsha, halkee laga keena qof hilib bini'aadnan ku nool? Say waa juudaan. Cabdi Iley juudaan bow ahay. Xidigta Xamar walaal ma ku soo qaban karo, waa kaasaa mar kalean ku soo qabaa, ma barnaamijka aqoonin ama shalay kadib waa kaase. Waa juudaan Cabdi Iley, dadka u cunayo idin cunin, oromayo idin ruugin. Markaad xabsiga ka soo baxaysiin iska ilaaliya. Waa juudaan hilibka dadka ku noolaa. Haddaanu ogaana dadka la xasuuqaya, gabdhaha naasaha laga gooyo, Cabdi Iley baa loo kari jira, naas gabdheedu ku cashay jira. Mucjisaa ku dhacdee, waa mucjiso, waa mucjiso ummadda loo soo diray. Maanta dabaal oo dhan baa lacag la soo siiya, saf saf saf, farihi Cabdi Iley MCR. War Cabdi Iley farihi maahane, 500 oo maaragtay 50, 60,000 oo Saleemaan iyo Cayr isugu jira gumaaday oo laba baar iyo ku gumaaday. Aawa dadka u gumaaday? Dadka ou gumaada aawen? Aawen? War aawen? Aawen walaalaha u gumaaday? Eeyow naasaa weyne, shilin baad u barooranaysaa, shilin baad u barooranaysaa adeer. Tug baa taa, tuuggii waryaa, tuugaad noogu baroorataa waryaa. Dadkii hilibkeenna cunay, dadkii laba baar dadkeena ku gumaaday, ninkii aan Ilaahay ku ayaad maanta u barooranaysaa. Because of uma barooranaysid dadka Baabili fafadha, uma barooranaysid masaakiinta guryahooda ka soo qaxday, uma barooranaysid hooyada Soomaaliyeed oo gablantay. Uma hooyadiina ooyintaadu hooyo gar maahan. Mustafa Cagjar walaalkii marka uu madaxa ka dilaacshay inaad u oyday ahayd, markaasay ahayd inaad u cabaaddo, markaasay ahayd inaad u baraarato, markaasay ahayd inaad tidhaahdo in wiil baabuur laga tuuro, ilaa hooyaa dhashe, kumanaan wiil baa lagu hordila hooyo. Markaasay ahayd inaad kacdo tiraa wiilkaygu cadaaladdu ka fogaado, wiilkaygu dadka xasuuqa, inaad ka hadashay ahayd. Ha markaas markay naftu inta timaado toobada layskama aqbalo. Halkaabay joogtaa naftu, halkaabay toobada markay timaado layska aqbali ma. Dadkaygibau laayay Cabdi Iley, xuquuqdaydiibau duudsiiyey. Maanta Baabili in Oroma igu haysato oo maaragta qabiilka Haaruunka iyo Maaruunka igu dilaan, Cabdi Iley baa i gaarsiiyey. Maanta inaan Hawiye ximin la siin, Cabdi Iley i gaarsiiyey. Inaanan waddankan madax ka naqan asaa i gaarsiiyey. Mana ka yeelayo. God hadduu ku jira ugu gala, aaqira hadduu gala Cabdi Iley haddaan ka daba tegi karo waa ka daba tegi lahay, waa ku dhex cun lahay sida masaana qabriga ugu dhex cun lahaa Cabdi Iley. Bakti oo baktiga kala jira. Waryaa waxaad noo sheegaysa sow waxaas maahan? Qabyaaladu sawtaa maahan? Qabyaaladu sawta Cabdi Iley loogu barorto maahan? Maxaa aniga damiirta iga qaada? Maxaa aniga dhiigga iga qaada? Maxaa anigu inaan xaqayga doonto ii diida? Odayaashaydii markay hadli doonaan maageen oy dhahaan war dadkan Hawiye ee meesha ku dhibaataysan ha laga gaarana, Ilaah baan ku dhaarshay, wixii dhaca waa la ogaa. Oromaa laysoo afduubaa layidhi, Xamar baa lagu afduubay ka shidan tahay. Maana anigu waxaas kaa yeelaya? Ma nimaad xaqiisa dhaafi kartaana? Ma nimaad ka daba wareegi kartaana? Ma nin aniga maaragtay aad iska daba mirshaalay kartaana? Xaqayga anigu waana u taaganahay, waa u taaganahay, anigu waa u taaganahay adeer. Amii amaan amii cay Cabdi Ileeyow xabsigaad ku jire, ninka kuu baroortana kula mid buu noqonaya. Dad uu cunow rabaa Cabdi Iley, horow ka dhimaa. Haddii uu 2 asbuuc oo kale la sii hayo oo hilib uu cuno waayo, waa baktinaya, waa iska halaaqsaa layidhi, asaa yur qofta soo agmartaba waa laga kala cararaa. Marka Cabdi Iley cid soo dayahee ma jirto, waa riya. Cagjar baanu ka dabageynaynaa, Cagjar baanu ka dabageynaynaa, Cagjar baanu ka dabageynaynaa, Cagjar baanu ka dabageynaynaa. Waa ballan Ilaahay, xuquuqdaaniyo u xaqiray nin kasta. Axmed Abiya ma ogolo, waxaa loo soo diraya waa tijaabo. Asbuuc baad joogta, baraatiig baad halka ku joogta, baraatiiggina waa ku dhacday. Tug tug dhala baa tahay adiguna Cagjarow, tug tug dhala caga dheer baa tahay. Indhahan kaala baxaynaa, waa lagu raacdaynayaa. Second in Cabdi Iley baa tahay adeer. No more Ogaadeynay taagan taha baashu, no more Ogaadeynay baa taagan. Haddaadan xaqayga ogolayn anna kuma aqaano. Kobahan kula kormaraya, cadaaladdan kula tultagaya, Oromadan kugu diraya, cid walbaan kaa dabageynaya. Ruufiyaannimaad waddankan ku qabsatay. Aniga af Oromada baan aqaanaa, jaxaajaxu wajalaxee bixiyu bishbabadfo, af 28 luqadood baan kugu jarribaya.
Halkaaba ninkaan xaqiisa u doodin, war haddaad aamusto kaala waxaada qaada laguma le. Soomaaliyay maanta yaa qaylo badan bay joogtaa, yaa xaqle ma joogto, yaa qaylo badan bay joogtaa. Yaan lagaa qaylo badin, yaan lagaa orod badin. Adoo xaqaadi maqan yaha markaad aamustaan, nimaan waxba lahayn shilin kugu darsano oo waxaad u qaylsho. War ma waxaad yaa loo barooranayaa asaad iska aamustay? War halkaad ka habaaran tihiin? Subxaana Allah. War dadkani halkay ahaayeen? War ma waadan dad muslim ahaynina? War ma waadan xaq lahaynina? War ma waadan dadkiinnu ausan xanuun lahayn? Ma waa walaalaha Baabili ku dhibaataysan dad lahayn? Ma war muslin ma tihiin? War dadka Soomaaliyeedow, muslim ma tihiin? Khaasatan Irir Samaale dadka sheegtow. War beelweynta ilaa Ciise iyo qolo walba lahoo Irir Samaalow, war xaqiinni ma rabtiin? War wixiinna ma doonanaysaan? War ma kacaysaan? War Ilaahay ma taqaanin? War bahalka shalay idin cunaya miyaad maanta sugteen? Ma fadhigaad ku sugaysiin? Ma dadka hilibkooda inuu mar kale cunaad rabtiin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dalbada barnaamijka walaalayaal, soo dalbada dhammaantiin, waa idin soo qabanaya. Soo dalbada cid kasta ee rabta barnaamijka inay ka qayb qaadato, free buu u yahay. Soo dalbada, gebigiinu soo dalbada. Maaragtay, haddaad rabtiin barnaamijka inaad ka qayb qaadataan, free buu idin yahay walaalayaal. Soo dalbada, soo dalbada, gebigiinu soo dalbada walaalayaal, free buu idin yahay, waad ka qayb qaadanaysaan, waana idin soo qabanaya. Cidda rabta in lasoo qabtana isoo qaba, isoo qorto, isoo qaba, iisoo qorto, waan soo qabanayaa. Xuquuqdiina raadsada, afkiina ku hadla, habiin iyo maalin u taagnaada xaqiina. Waxa weeye horarkaa dadka cuna inta sawirkiisu saaran yahana iska ilaaliya, iska dhilayd gareeya, block saara wixii sawirkiisa wata. Horarkii dadka cuni jiray, bahalkii dadka ruugi jiray, bahalkii Cabdi Ileeyaha, bahalkii hilibka dadka loo kari jiray, bahalkii naasaha gabdhaha ku qaday jira, inta loo soo gooyo huf. Wallahi been baad u qabtiin. Nin baa iigu dhaartay inuu hilibka dadka cuno. Shubanka waxa ku rida waa hilibka dadka waaye. Intee hilibka dadka lagu arkaya? Ma xabsigaa dad lagu karshaa? Halkeed ku arkaya? Yaa ku siinaya hilib dad? Halkeed ku arkaysaa? Wari aakhiraad ka heesaysaa. Waaya, waxaan rabaa walaalayaal inaad maaragtay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtiinba aad xaquuqdiin. Taa waxay ahayd dagaalkii aan Cabdi Iley iyo qolada taageerta aan ku hayay. Taa waxay ahayd maaragtay xaqaygii aan ka raacdaysanaya tuugada kala jirin, oo maaragtay inaan xaqaygu duugnaado jecel, oo in magaaladaydu hoos marta jecel, oo in magacaygu hoos mara jecel, oo wax walbo iyo liqdo aniga ii soo raadiya, waxnaan ii ogolayn. Waxay liqaanna iga soo doonta. Nin waxuu liqa kaa soo raadsada keliya marka wax liqaa keliya kuu baahan. Calaykum
Halow.
Haa, waa ku salaam walaal.
Waa niyo barnaamijkaaga aad iyo aad baa loo socdaa kowdhadee.
Hee.
Yow nin oday ahede maanta waxayse ninka odayga talo maanta maxaa ka xanaaji waxaas waxa ka weyne kowdhadee.
Way war bahalkii dadka cuni jiro horarka ahaabaa dad u doodaya oo Cabdiileeyaha oo Irir Samaale gumaaday oo Hawiye gumaaday oo Jaarse gumaaday oo ummadda Soomaaliyeed oo gelinka degta Ogaadeen barkii gumaaday, yaa daaroodiya allo allo allooga daba ordaya.
Waar ina iile waxa weyin, ina iile waxa weyin waa stupid weyin. Waxa kuri Tigrey u fataaliyey buu ahaa oo ummadda waxa weyn xasuuqayey Oo cid walba Oo ogaadeen gaagaabiyey.
Waaya. Sheer dhaha. Irir Samaale sheer dhaha, dad kale uma baahan. Wixii Irir Samaalow sheer dhaha, inta kale gacmaha laydinka goya. Dad ii sheer garaysiin. Cabdi Iley baad rabtiin, xaaraan baad rabtiin, ha iga sheer garaynina barnaamijkayga.
Saaka waad habaaraysaaba.
Waaya, waa habaarayaa, waa horor. Wixii ii sheergareeyo oo Cabdi Iley taageersan gacmaha Allaha ka gooy. Ii sheergareeya walaalayaal. Irir Samaale, ummadda xalaashooda raadsanaysa, ummadda xaqooda duugnaa, ummadda dhibaneed, ummadda ayaga laysku diri jira, ummadda la dhihi jira Isaaqna waa Soomaalidiid, ninka la yidhahdo Hawiyana waa qarandumis. Ku soc walaal.
Wallahi billahi, horta saaxiib waxaan ku sheegay mataqaana gudoomiyey.
Hay.
Horta inamadii yaray waxaan kuri social media ku waashay, karbaash baad u qortay, walaa Dahir Calasow, walaa Duqbilow, walaa Elyaas iga surco.
Waxa waa ka raacdaysta meeshaan. Aniga waxaa la yidhaha taliyaha nabad sugidda Facebook inaad taqaano maleeyahay Master Qabshax. Cid Facebook soo geli karto anigu waxaan ka hadlay gadaashayda ka naqdi kartaa ma jirto. Haddii kale dee waa cid iska hadashay. Goorba waa nin eriley dhasho oo edabdarru u geyso waayo. Dee nin eriley dhasho oo edabdarru u geyso waayo. Anaa wiil Hawiyaa, anaa wiil Irira, maaragtay saasaan u dagaalamayaa, waxayga waan raadsanayaa. Cid i hor istaagi karta xoog ama af Soomaali ama adin intuba ma jirto. Waad waalantaa niyo.
Wallahi waa runtaa. Horta ciyaar Horta sidaad ninkii Daahir Calasow suuqa waad ka saartay sidaad habeen ugu waday gawdhada.
Niyo, maxaad ka hadle? Waaya.
Gawdhade.
Ku soco, waxaas waan ka raacdayna. Daahiro dhe, daahiro.
Waar ina iile waa, waar ina iile waxa weyin, ina iile waa stupid weyin, waa nin dadka xasuuqay weyin. Ninka ina iile u doodayaana waxaan waa nin khaldan weyin.
Waaya.
Maqlaysaa?
Waaya.
Gawdhade.
Waaya.
Waxaan kalaan ku sheegaya waxa weyin.
Ina Iilay macal hooyadii way khaldan tahay. Ina Iilay inankeegu markuu xasuuqayay ummadda, waar Jigjiga magaalada la yidhaahdo waxa weeyin xor kumaad dhex marayn.
Waaya.
Jigjiga waxa weyin arbeeka ka mida maad seexan karayn.
Aad iyo aad.
Dadka Liyu Booliska way baadhanayeen.
Waaya.
Dadka way xasuuqayeen.
Sheer dhaa Walaalayaal. Waaya.
Dabadhilifta maanta Ina Iilay u doodaysa maxay maalintaa uga hadli waayeen?
Aad iyo aad.
Fanaaniinta maanta u doodaysa Ina Iilay maalintaa way joogeen oo dadka xasuuqii maxay u heesi waayeen? Bal su-aasha jawaab.
Waaya. Waa qabiil bay u baraanburayaan, waa baraanbur, hees maaha maanta taa, waa baraanbur walaal.
Maqlaysaa? Waxa weeyin laakiinse waxa weeye Ina Iilay waxa weeye bartaa uu joogo waa in lagu toogtaa, waa in la bahdilaa ummaddu bahdilay.
Aad iyo aad. Waaya. Waaya.
Laakiinse waxa weeye madaxweynahan cusub Cagjar, mataqaan Cagjar uu dhow yahay.
Haa.
Madaxweynahan cusub.
Waaya.
Ta kale waxaad ku jirtaa adigu dhalinyartii, waxa weyn waxaad ku jirtay sida xun waxaad ahayd berigii u dabagalay Ina Iilay ee waxaan ku yidhi soo had iyo habeenba waxaad ku jirtay la halgamayey.
Aad iyo aad.
Taariikhdu isma qariso.
Aad iyo aad.
Maanta Ina Iilay markuu dhacay dabadhilif meedhan baa soo baxday oo iska dhigiyey rag ka soo hor jeeda Ina Iilay.
Aad iyo aad.
Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Barnaamijkaagana waad ku wadaysaa. Ninkii Duqbilow ahaana waxa karbaashkaaga waa inaad u bilowda caawa.
Duqbilow iyo dadka yaryarka ahu adeer waxaa waaye sagaaro, waxaa la yidhi sagaaro gurdan maahane garab iskuma tarto, orodkay isku tartaa inay wada oroday garab iskuma tarto. Anigu nin irir samaalaha baan ahay, nin kastoo daarooda oo qabyaaladu ciisho, nin kastoo qolaba mar sheegta, nin kastoo orda anigaa ka dambeeya. Saaka hadduu ordo casirkii baan raacdaya, lugtan dhakab soo laya, runtan u sheegaya, adduunkaa yaqaana. Anigu haddaan istaago adduunkaa gilgilanaya adeer.
Libax libax dhalay.
Maad Marka ka soco, noolaada, xaqiina u taagnaada, ummadda irir samaalaha tihiin.
Sax sax sax. Gobonimo. Okay.
Isaaq anoo walaalkay yahay, Muuse Biixi waa adeerkay, ummadda waa u sheegaa haddii Cabdiilay adeerkaa yahay.
Libax libax dhalay. Libax libax dhalay.
Majeerteenow.
Allahu akbar.
Haa, sidaa u soco.
Gobonimo.
Wax jeegaan la yidhaha ma jiraan, nabaddiinay diidan yihiin, qarax meelay idiin soo marsiiyaanay waayeen, down ogaadeen baanu leenahay, waana mahadsantaha.
Waryaa, waryaa, war ogaadeen af ka dhig, waryaa.
Ku soco, ku soco. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Maryan iisoo qor ee dadka xuquuqdooda raadsanaya iisoo qora xidigta Xamar, bal mar kalean kugu baroobeynaya, adigana iisoo qor. Wax iisoo cid walba inay xaqeeda raadsataa waa sax, cid loo daba fadhiisanayo ama qabiil qabiilka xoog badan ma jiro. Soomaaliya hadday walaalow diiday, walaalow haddaadan ogolayn anna kuma ogoli, haddaadan xaqayga inaan sinaano haddaad diiddo anna sarrayntaada diiday, inaan wax wada qaybsanno haddaad i diiday anna kuma ogoli. Nin nin ka fiican uma jiro ummadda Soomaaliyeed. Maxaa annaga calanka keliya na daba dhiga keligeenood xuquuqdeenna u qaybsataan? Maalintiina Soomaali habeenkiina waa lug xadaan, dadkeennaad jirdishiin, oromadaad nagu dirtiin, qolo walbaad nagu layseen. Walaalayaal, taa ma qaadan karno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijkan qof jilcan kama qayb qaadato gelinka shanaad iyo dadka walaalaha oo maaragta Hawiye oo karanluhu ugu daran yahay oo qolo walba ku jirto oo la qabshaxsanayo ayaan ka hadlaynaa. Maxaad leedahay muwaadinad haddaad tahay ka soo jeeda dadkaas?
Maxaa leeyahay horta dadka Cabdi Iley u doodaya, horta calankoodu waa dhacay, iska iloobaan Cabdi Iley.
Waaya.
Sababtoo ah Cabdi Iley markuu ummadda gumaadaya oo dadka gumaadaya maysan hadlayn, maxaa maanta ka hadashiiya?
Aad iyo aad.
Cabdi Iley calankiisu waa dhaca, godka oo galna kasoo bixi maayo. Ha ku riyoonina dadka u sacabtumaana, dadkooda ha la mid naqdaano. Yay Cabdi Iley u sacabtumin. Cabdi Iley cadow baa gacanta ku haysta, cadowgaasaa la xisaabtamaayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay anigu qabiil qabiil shaqadayda ma ahan, Soomaali oo dhan waa isugu kay mid, meel walbay joogaan. Marka waxaan leeyahay dadka Cabdi Iley u sacabtumaayow, Cabdi Iley dad baa haysto la xisaabtamaayo, inay la xisaabtamaan usoo qabsado.
Waaya.
Tiina ka raacdaan leeyahay, dantiina fiirsada.
Aad iyo aad.
Dadka waxaan leeyahay Hawiye dad hadda Baabile waddanka tuulada la dhahaayo waa gubanaysaa hadda. Aaw madaxweynihii shalay lasoo doorta?
Waaya.
Ma wax ka qabto?
Waaya.
Hadda wax ka qabanayna hees ka qabtaano, Soomaalida waddanka joogto meel ha uga soo wada jeestaano, xaqooda ha raadsadaano.
Salaan sare axyaa wadani ku soco.
Sheer dhaha barnaamijka waaya.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaa inay dadka cadowga u yihiin iyo dadka cadowga u ahayn inay kala ogaadaan oo indhaha ay kala qaadaan.
Aad iyo aad.
Oo meel kasoo wada jeestaan.
Waa mahadsan tahay. Dadka walaalaha oo dhibaataysan oo maaragtay karanlaha iyo gugundhabaha iyo xaskul hawiyaha oo la dilayo oo xuduudda degan oo habeen iyo maalin xabadda ku socoto oo madaxa laga jebinayo oo Oromada lagu dirayo oo maaragtay xuquuqdooda odayaasha u hadlana ee maaragtay la diiday ee la yidhi maa Ceelbuur la xoreeyo, maa kan la xoreeyo, dad kale ayaga maxaad leedahay oo dhabar jebinta wada? Shabaab meel walba waddanka haystaa, Bu'aalow haystaa, Saakoobow haystaa, Xardheerow haystaa, Ceeldheerow haystaa, meelo badanow haystaa, gobollada barkoodow haystaa, dalka dowladdayna u taallaa. Maxaa loogu mashquuliya odayaashii meesha ka hadlay marka la leeyahay odaxaad iyo may ka hadlaan halkaa? Maxaad leedahay kaa?
Horta odaxaad Muqdisho jooga, odaxaad Etoobiya, dad odayaal kalaa jooga, odayaal dhaqameed ah.
Waaya.
Dadka oday dhaqameedada oo jooga waddankaas waa inay ka hadlaan oo hal meel kasoo wada duubtaan oo dantooda ay ka
Waa ka soo duubteen, waana ka hadleen, shir jaraa'iday ka qabteen, laakiin dad ayaa waxay rabaan inay dhahaan odayaasha macnihi Hawiye ay cambaareeyaan oo ay ka daba wareegaan oo waxqabadkooda ay diidaan. Maxaad leedahay kuwaas odayaasha inay xaqooda doontaan oo dadkooda la dhibaataynaya ka hadla diidan oo wararka been abuurkaa suuqa u wada?
Odayaashaas xaqooda ha dhacsadaano, dadkan yay u joojinin, dantooda ha fiirsadaano, niyadda yaan laga jebinin, hamigooda ha sarreeyaan leeyahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay ka qaybgalkaadana waa kugu mahad celinayaa. Dadkoo aad u tiro badan xidigta waxay soo qor Xamar. Aad baan kaaga mahad celinayaa in adeer fikirkaada saliimkaa, waana in cid walba xaqeeda raadsataa. Duni aakhiru sabaanaan ku jirnaa, ciddii aan hadlin xoolaheeda lagu kor qaataa, ciddii aan hadlin waxeeda lagu hor cunaa. Cid ka maaragtay ninka la yidhaha waa inaanu xaqeenna helnaa, cidna u daba fariisan mayno.
Anigu waxaan leeyahay Inta Soomaalinimada jecel ha noolaato.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, mahadsanid, mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Xidigta Xamar wax ii soo qor. Maaragtay dad badan baan soo qabanayaa. Xidigta Xamaray, adiga wax kaa qaldan maaqan, keligaa barnaamijkan waay uu kuu diidaa. Bal qabso, waa kaas, waa kugu soo casuumin adeere. Qaba bal meesha cagaaran riix bal in adeer waa dhintay. Si kastaan kuugu raadshay barnaamijkan waa kusoo qaba lahaa in adeer. Meesha cagaaran riix bal, halka cagaarantaa haysataa.
Salaamu calaykum.
Salaam wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu dambeys barnaamijka Qabshaxsan waa kasoo qayb gashay, dagaal badan baad ku jirta.
In adeer see tahay?
Waa fiicanahay, ku soco walaal.
Hordamiga. In adeer waxaan ahay horta anigu gabar Hawiyaan ahay.
Aad iyo aad.
Waana taageersanahay barnaamijka.
Aad iyo aad.
Inkastoo saaxiib kula ahayn oon jeclaa inaan saaxiib kula noqdo barnaamijka. Barnaamijyo badan kaala qayb qaato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In adeer hore u soco. In adeer hore u soco, ani gabar mudulooda ahay. Karalaha Hawiye waa curadkaygii, dhibaatada loo geysanayo way idhibaysaa, walaalahay waaye, hore u socda, xaqeena inaan helna waa Hawiye, inaan isku duubmo waa xaqiisa u helo.
Waaya, baraha bulshada Hawiyaa lagu kala qaybiya. Waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo. Baraha bulshada Hawiyaa lagu kala qaybiyaa. Habar Gidiriya waxay isu caayaan Abgaal, Habar Gidiriya Daarooda waxay isu caayaan Mursade, Mursade Habar Gidiraa nacab, Habar Gidir Abgaalay nacab tahay, kan kanow ka shaqay waaye. Ayagaa waa qayb waa xukun. Xaquuqdoodana waa la qaataa. Magaalada Muqdisho caasimadda ah annagu dadka waa ka xishoonnaa, wax xun kasta oo xunna annagaa noola saariya. Maadaama aad gabar dadkan usoo jeeda tahay, waxaasna aragta baraha bulshadana maanta yihiin maha shacabka laga hago, maxaad shacabka gobolladaas u dhashay iyo maaragtay meel walbo ay joogaan ugu baaqe?
Abo, waxaa ugu baaqaa shacabka bulshada Hawiye, wiilal iyo gabdho, dhalinyarada Hawiye oo isticmaala Facebooka iyo social media oo dhanba, waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan. Waxaana Abgaalaa kana, hebelaa kana, Murursadaa kana, Murursadaa curadkeena waa ra-iisul wasaaraheena, anaguna metelaa Xasan Cali Khayre ha noolaado.
Aad iyo aad.
Karala Hawiye waa curadkeena. Waxaan leeyahay dhalinyarta Hawiye, Daahir Cali Sow naasa weyne warkiisa inaa iska dhaaftaan. Karanla Hawiye walaalaheen aan u kacno, dhibaatadiisana aan ka danqano. Hawiyadu asaga isu danqan, cid kale u danqanaysa male maanta. Waa ujeedin nin walba Soomaali xuquuqdiisa raadsanaya.
Aad iyo aad.
Maanta aan xuquuqdeena raadsan anagoo magaca Hawiye wadano iskala bixinin.
Aad iyo aad. Ilaa dadku isma kala baxshaanoo Cabdi Iley maanta dad baa qabiil ugu baro Daarood oo dhan baa ninkaad ogeeday bahalka ahaa ee dadka cunay ee laba baar iyo dhulkaa ku laayay 60 wiil oo Habar Gidira ku laayay ee meydkooda cagaha saartay. Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka maantay Habar Gidiraan ahalaha sheegta Habar Gidir ee u doodaya, ninka qoodha iyo xerada, bal taa bal wax yar ku nuuxnuuxso.
Warkaasi waa war Daahir Cali Sow miyaa mise mid kale? Daahir Cali Sow horta inuu dhaha ma aragta waxaan ku dhashay Ragcele.
Aad iyo aad.
Waa niman la yidhaahdo Gaalgale, Gaalgalo waaye, niman boon ah oo la degi jiray Abgaal waaye oo Gaalgalo la dhaho. Ninkaasi maa Habargidir, runta anaa kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Habargidir uu yahay male, waa beentiis. Xeer dheeraan meesha maxay ahayd uu ka yimid Ceelbuur
Raagcaelle.
Yaaqay dhulkii baas.
Raagcaelle.
Calaa xaal Raagceel haa oon ka waa Gaalgale, waa midge, waa boon, warkiisa naga dhaafkaas.
Aad iyo aad.
Habargidirna waxaa kaas dhahay u qaban mayno.
Waa walaalaheen aan jecelnahay, dhibkoodana dhibaayo. Waxaan leeyahay calaa xal dhalinyarta Hawiye.
Aad iyo
Ilma adeerayaalo, waa ujeedin Daarood inuu xaqiisa raadsanayo.
Aad iyo
Majeerteen Puntland jooga waa ujeedaa inuu Oromo afduubo oo nagu nabayo annaga, uu leeyahay Muqdisho lagu afduubo oo ceebeynaa ujeedaa.
Waay.
Majeerteen maxaa ka galay gelinka shanaad?
Aad iyo aad.
Waxaa ka galay Ogaadeen baa joogo isi iyo qurun iyo wax wadaan xigxigsi.
Waay, waa Kablalax.
In adeer, maxaa noo diiday annagu inaan Karala Hawiye FIFA FIFA Karala Hawiye FIFA
Oo naaska kula nuugo naaska kula nuugo walaalkaa kula dhashaa, Xaskul Hawiye, Karala Hawiye, Gugundhabe, Gaal Jecel, Baadicadde, Abgaal, Habargidir, qola aan ku noolayna ma jirto.
Walaalow, aniga Hawiye ay deeqo, magaca Hawiye ay deeqo. Xasan Khayre ha noolaado, Karala Hawiye ha noolaado, Hawiye ha noolaado, Irir Samaale filinkaas laakiin xagga iga dhig adigaya.
Aad iyo aad.
Irir Samaale waxaas waa wixii hadda ka hor oo Isaaq faa'iidaystay.
Irir
Irir Samaale waxaas anigu ma taageersanay. FIFA Hawiye, FIFA Hawiye.
Aad iyo aad. Irir Samaale wuxuu kuula sinan yahay, ogow, Kablalax uu kuula sinan yahay. Markay dadka qof gurmad lagu doonto waa gurmadka balambiigaada waaye, weligaa balambiigaada lagama tagto. In adeer aan ku saxo, Irir Samaale waxay lamid yahay markii Majeerteen Ogaadeen sheegta ayuu soo gelaya. Waa walaalka dhaliyadu habeenba ninka kaaga dhow haddii dhaliyo la doonto waa doonanaysaa, ninba meesha hubka helayo waa inuu ku dagaalamaa. Gabar muduloodaa tahay, aadan kaaga mahad celinayaa. Waa dadka xooggeenna ah haddaan Hawiye nahay, dadka mugay xanaaqaan Geeska Afrika dhaqdhaqaaqa laga dareemo waa aad tahay, aa ka soo jeedaa. Cod yar kuma hadlaysid, adoo cod adag ku hadlaya maxaad leedahay? Ugu dambaysti maxaad leedahay?
Sax, eebo, ani waxaan arkay, mataqaanaa, ilxumo badanaa usoo joogay. Waxaan ahaa shalay dadkii Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradaye oo Soomaalinimo jacayl u mucaaradaye, dadkii shalay Xasan Sheekh ila mucaaradaye oo Daarood ahay oo qabiil ila mucaaradayan shal ogaaday.
Aad iyo aad.
Ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Maan Farmaajo qaladkiisa loo sheegi karin maanta, Farmaajo qaladkiisa loo sheegi karin. Ani waxaan taaganahay, Hawiyow, halyeygiina aad bahdilaysaan joojiya. Qofkiina ha xumaado, ha saxnaado, garabkiisa ahaada. Maxaa idinka qaldan? Xasan Khayre FIFA waa in adeerkay, ha saxnaado, ha qaldanaado, garabkiisa ahay kor iyo hoos.
Aad iyo aad.
Ninkaas waxaan leeyahay, dadkan Hawiye social media ha kacay, Xasan Khayran waxaan leeyahay isku xishooda. Shame on you guys, isku xishooda, waa ceeb. Saas maaha, saas maaha. Dhaliyo haddaad midgatiina sheegatiina de waa gooni, laakiin ruuxii Hawiye dhalad ah oo Xasan Sheekh Maxamed social media ka
Aad iyo aad. War siyaasi Hawiye hadduu rabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aado, xaarka hadduu gurayo lama caayi karo, anaa mas-uul uga ah. Maba la caayi karaba. Maxaa lagu caaya? In Cabdirashiid lama caayo, Axmed Madoobe lama caayo, Cabdi Iley baa loo barooranaya. Waryaa, ma annagaa maan kala dadku ma cawaan bay noo maleeyaan? War daraad Khayra u caayhaya Boodhari, dadkii taageerayaasha ilaahay baa sheergaraynayay. Maxay u sheergaraynayaan? Qalbigay ka taageersan yihiin. Farmaajona wuxuu leeyahay Farmaajo kaama tegin. Ma xoolay noo maleeyaan? Hawiye soo soco, coming guys.
War ma Farmaajo Xasan Khayre daqiiqad meel la geli karo? Ma runta isu sheegno.
Waay.
Hawiyow, maxaa nacas kaa dhigay?
Waay.
Nac Allah safaariina iyo wixii idin dhalay waa iga xanaajisaan wararka qaar, dhiigga igu kaco, wallahi billahi. Waxaan leeyahay FIFA Xasan Khayre, FIFA Xasan Sheekh Maxamed, FIFA Hawiyow xaqiisa hela. Haddaan heli weynana ma fariisanayno, lamana fariisanayo.
Siyaasiyiinta Hawiye oo kuraasta isku haysta oo ayaga kuraastooda keliya ninka walaalkooda booska u fadha ka daba wareega, ayagana maxaad leedahay? Oo walaalkood keliya cambaareeya, kuwa xildhibaanada axmood doqontaho madaxda dadka matale keliya ka daba orda, ayagana ama Xasan Sheikh aado ama Khayre aado ama ku kala ha ahaade, maxaad leedahay ayagana cawaanta?
Kuwaas waxaan leeyahay waa jaajuusiin jeebkooda kufaca, Daarood iska daba qoraayo. Ilma adeerayaal, nin dhalyadiis ka guuray meel kale ma gaarinay, jooga. Daarood dhalma idinma haayo, wax idinma haayo. 2 shilin oo jeebkaaga ku dhacday ku sirin. Aniga Xasan Khayraan taageersanahay. Siyaasiyiinta Mudulooda ay maqlayso dhanna waa u sheegaa, Xasan Khayre ninka Mudulooda kasoo horjeesto tirada nooguma jiro, anaga xisaabta nooguma jiro haddaan Muduloodnahay. Xasan Khayre ha noolaado, ha noolaado.
Weyn baa tahay.
Kii berri ka daba imaado, kii kaloo berri aan doorano Walaalkeen ah ha noolaado, ha noolaado.
Meel libax soo gala joogaysa naag Mudulooda. Meel naag Mudulooda ka hadashay dadkani waa dadka soo naag Mudulooda lafweynaa tahay. Nolow baan ku leeyahay, soo dhowow baan ku leeyahay. Dadka aan macnihii marka haye.
Inaadeer ha noolaado. Abu, waxaan leeyahay calaaya xaal, Hawiyow, ama koonfur joog ama jinni jaan joog ama meel kale joog, Hawiyow, magacaaga Hawiyaa la walaalahaaga Hawiye dhammaanayo oo curadkaaga ku jiro oo curad ku-xigeenkaaga ku jiro oo Itoobiya ku dhammaanayo, waa inaad ka hadashaa, waa inaad ka hadashaa.
Aad iyo aad.
Oromo iyo waxaan anaa lagu dirayna Oromo irsam sugabtidaadi maxaa tahay qasne.
Waaya, ku soco.
Oromaduna waa dad walaalaheena, waa dad muslina. Haddaanan xataa sinjiyad wadaagin, waa dad walaalaheena, waa dad muslina, waa dadaan deegaan wadaagno, iyaana lagu dirin.
Aad iyo aad.
Hawiyow, yaa Oromo lagu
Okay, aad iyo aadan kuugu mahad celinayaa dhammaan barnaamijku aad u xiiso badan yahay. Waxaan rabaa inaan dad badan soo talisa Abuukar haddaan kusoo qabanaya in adeer aad baad u mahadsan tahay. Maaragtay gabar
FIFA, FIFA, FIFA Xasan Khayre, FIFA Xasan Khayre, in adeerkay FIFA Xasan Khayre ha noolaado.
Mahadsanid.
Ha noolaado Karlaha Hawiye, ha noolaado.
Mahadsanid. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa maaragtay Talisa Abuukar soo qabso walaal barnaamijka. Talisa walaal kuma soo qaban karo, waa ka xumaha taleefonkaada ama waxba waxaad uga jirta umaba soo qaban karaba taleefonkaygu. Gabadha maaragtay waan soo qaban waayey. Maaragtay Talisa inaan kusoo qabtaan rabo walaal, waa kusoo qaban waayey. Dhammaantiin soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel allaala meelaad joogtiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo meesha la yidhaahdo Baabili iyo maaragtay Eryarey meesha la yidhaahdo oo ay degaan walaalahay maaragtay Seexawle iyo Gidir iyo maaragtay iyo Kaariye Karanle. Colaad xun baa ka socota. Oromadii baa maaragtay ninka la yidhaahdo dad la yidhaha Maaruuga oo Oromada kolley inay yihiin iyo in xabasho laysku haysto anigu ma soo cadday karo ayay isdilaan. Waxaa la yidhi halkaa odayaal baa ku socda. Odayaashii mucaaradka ahayoo halkaa iyo kor Itoobiyada kore ka yimid oo Oromada imaanayay iyo odayaashii Hawiye ayaa ku ballansanaa. Nabaddaas dad qalqalinaya oo maaragtay mucaarada oo qaar Tigreega la jira ayaa meesha shala dad lagu dilay. Hal wiil baa uga dhintay oo Karanla ah. Oromadana labaa looga, saddex iyo afar waxbaa looga dilay, wiil kalena waa ka dhaawac. Intaas waa warbixinta meesha ka jirta Eryarey meesha la yidhaahdo waaye oo magaalada maaragtay Baabili ka dambaysa, kasii kor waaye, kasii kor gudahay sii jirta Etoobiya. Erar banaanada dhan iyo magaalada banaankeeda waxaa haysta wiilasha Karanle oo ku gadaaman, looma dhawaa karo. Ciidamada fidnooga iyo ciidamada kalaa marka ay isdilaanay maaragtay magaalada gudaheeda Oromadiyaa joogta, Oromadaas ayaa lagu waardiyeeyaa. Intaas waa warka newska oo inta uu iga soo gaaray. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala xaqaa soo bixi doona, wadahadal baa imaanaya, Oromada iyo annaguna waa isfahmi doonaa. Dadka Tigreega u shaqeeyo ku dhex jirana maaragtay waana ku dhex saari doonaa. Dadka Oromada ama af Oromada yaqaana maaragtay barnaamijka igala qayb qaadata waxaan ugu digayaa oon dhowr mar u sheegay inay maaragtay mar walba ka hadlaan xuquuqda dadka ay leeyihiin, xuquuqda dadkaasu ay leeyihiin walaalahooda oo dhex degan oo Tigreegu shala wada gumaadi jiray, inaysan Soomaalinimo u gumaadin, inaysan dadka maaragtay Cabdi Iley ka heray oo heraadiga ah oo hubka siinaya ee dadka Karanle oo le nimankaa iska dhacsha oo aan Oromo iska dhicino waa beentood. Baaqayga qaata, war baaqayga qaata, fadlan fadlan baaqayga qaata. Waa niibaryaa dadka ee maaragtay heer Karanle oo aanu ka soo jeedo khaasatan oo Hawiya weyne ah oo maaragtay gugundhabuhu ku jiro oo qolo walba ku jirto oo xaskul Hawiye ku jiro. Walaalayaal, ha qaadanina hadalka kuwa Cabdi Iley u taageero dadka magaciina ku dheelaya oo idin wasaqaynaya oo maaragtay maalin walba fidno keliya idin abuuraya. Ha qaadana idin leeyahay. Waxaan leeyahay qof walba inay xuquuqdeeda hesho. Mustafa Cagjarow, waad isku xaartay, cadaalad darro Cabdi Iley baa ku baxay, adna waad ku baxe, adna waad ku baxe, ballan Ilaahay waayo inaad ku baxe. Axyaa Wadani baan isku dayayaa inaan soo qabto hadday suurtagal tahay. Axyaa Wadani dadka xuquuqdoodu ka maqan hore muhiimadda ayagaa leh oo maaragtay xaqooda u taagan oo habeen iyo maalin aan ka seexan oo bulshada garab taagan. Dadkaa Axyaa Wadani barnaamijka soo qabso walaal, ka qayb gal. Waxaan rabaa inaan ku hormariyo ummadda kale oo Soomaaliyeedna fikirkiina waa naysiinaynaa. Qof walbo ee isku dayda in qof xaqeydii ka maqan yahay xaqeydii ka duugta ama ka qayb qaadata ama gelin qof maskiina maalinka aqriya maalinka adduunba waanu kula xisaabtamaynaa, mana ka yeeli doono. Walaal soo qabso barnaamijka, soo qabso walaal, barnaamijka soo qabso. Axyaa Wadani waa ka xumahay, Axyaa Wadani waa ka soo daahda barnaamijka. Marka waxaan rabaa maaragta Maxamed Xuseen, haddaad Oromo taa soo qabso, haddaadan Oromo ahayna dee waa dhib male, af Oromadaas inaad ka hadashaa lagaa yaqaanaa, haddaad ku hadli weyso waad soconaysaa adiguna. Soo qabso Maxamed Xuseen walaal. Ninka la yidhaahdo dhammaantiin marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtiinba in xaqu kor maro waa inaan u dagaalanaa, waa inaan xaqu inuu kor maro aanu u dagaalanaa, inaan maa habeen oo dhibano ka baxo. Qof kasta oo xaqiisa laga heestaaho inuu maaragtay uu maaragtay xaqiisa helo, meeshuu raba ha joogo, qabiilkuu raba ha ahaado, cidduu raba ha ahaado. Axyaa Wadani qabso walaal barnaamijka, cidduu raba ha ahaado, qoladuu raba ha ku abtirsado, waa inaan qof dulmanaan geeska Afrika. Madaxdeennu waa u istaagtay, dad baa fidno wada, Tigreegi tagabaa rafadka ugu dambeeyo Tigreega waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halow Axyaa Wadani walaal, codkaada lama maqlo. Axyaa Wadani, codkaada lama maqlo, codkaada na maqashii. Barnaamijka waa haysataa laakiin codkaada ma maqlo. Halow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu. Mi maqashaa?
Walaal.
Codkaada waa naga Naxuusa, ku soco.
Hello.
Haa, waa lagu maqlaa, laakiin waa naxuus walaal. Internetka iska suubi, ku soco barnaamijka.
Walaal, maxay aheeto dadka lagu dagaalka uu ku socdo ee beesha Hawiye ee Karanle Hawiye ayaan ahay.
Aad baan uga xum.
Karanle Hawiye waxaan leeyahay Oromo dad aad daris tihiin waaye. Annagii maalin walba caruurtii iyo hooyooyinkii iyo odayaashii dhammaan way soo wada qaxeen, dhulkii waa la soo cidleeyey, guryihii yaa baaba'ay, dadkii way ka soo wada carareen. Dadkii ayagoo qaxootiyan waxba haysanin ayay waxay joogaan agagaarka, waxay yimaadeen oo qaybtii kaleenta ee u dhaweyday Baabiley. Marka waxaan leenahay dadkaas soo barakacay marka ugu horeyso in ummadda Soomaaliyeed iyo si gaar ah in wax loogu aruuriyo oo dadkaas la caawino guryahoodii iyo xoolahoodii ka soo wada cararay dhibaataysan. Waxaana rajaynayaa in xaqa beesha Hawiye ay meeshaas ayadoo dhibaatadaas ku qabto oo dadkeedii dagaal sokeeya meesha dhexdeeda uu ka taagan yahay, haddana cadaalad darro lagu saleeyey oo beesha Hawiye xaqi ay lahayday la dudsiiyey. Taasna annagu ma aan qaadanayno. Waan rabnaa
Aad iyo aad.
Oromada iyo Hawiyaha in uu dagaalkaas istaago. Oromadana waxaan leeyahay walaalihiina aad weligiin wada deganeedeen inaad xabadda joojisaan.
Waaya.
Saaraan oo nabad weligood ay ku noolaayeen, nabad lagu wada noolaado. Waxaana rabnaa in dadka maanta u soo istaagtay sida dadka loo
Walaal, codkaada aad iga gogo'a, wax kaa qaldan ma aqaan.
ee aan waxba ku haysanin.
Codkaada go'go' baa ku jira, codkaada go'go' baa ku jira, lama maqlo. Marka barnaamijyada dambaad ka qayb qaadan doonta haddaadan iska sixi karin.
Haye haye.
Mahadsanid. Dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal. Intay waxa aan halkaan u taagannahay iyo saacad walba iyo gelin walba inti hal qof oo dadka Hawiye u dhashay dhulkooda lagu heesto oo cadaalad darra ka jirto. Isha Cabdi Iley ka baxay, jidkii baa kuu bannaan, jid kaloo kuu bannaan male. Haddaadan madaxweynaha siin dadka ee Hawiye oo meeshaa u dhashay, haddaysan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha mid qaadan, xubin kaloon ku qancayna ma jirto. Waxay wasiira leedahay dadna siiso qaadan mayno. Bekee intaas baanu ku cadilnayn, waa inaanu madaxweyne ka helnaa ama guddoomiye baarlamaan ka helnaa. Wax kale oo maanta kaaga daaweysanna, wax kale oo maanta ummadaas maaragtay aan uga daawoobayna, wax kale oon maamulkaada uga qaybgeli doonaa ma jirto. Nin iga dambeeyo Hawiyaha ka hadli maayo, wasaan uga hadlay. Wasalaamu calaykum. Waa dhantaa warkaas. Madaxweynaan qaadanaynaa, guddoomiye baarlamaanaan qaadanaynaa, oysan ahayn waa banatun waay, wax ka jira male. Dad yeeli karaan nahay, dadkii u dhashaan nahay, Hawiyaa nahay. Haddaan kacno waa kacna. Waa inaadna siisaa xaqa aan ku leenahay, inaad gobolka naga siisaa waaye. Waa in dadkeenna la xasuuqay oo habeen iyo maalin la dilayoodan xataa halgelin aadan dhihin baa bili waxbaa ka dhacay. Adoo madaxweynihii baa tagta, waa ka khudbaysee, maalin kama hadlin, maalin kama hadlin, hal maalin kama hadlin, maalin kama hadlin. Ilaah baan kugu dhaarshay, dadka la xasuuqayo ma hal maalin kama hadlin. Maxaad uga hadli weyse, Mustafa Cagjarow, dadka Karanle u dhashay ee Gidir Karanle ee Kaariye Karanle ee maaragtay ninka la yidhaahdo Xaskul Hawiye leh ee ninka la yidhaahdo Seexawlo Karanle leh oo meesha joogoo la xasuuqayo gugundhabalahoo jaarsale, maxaad uga hadli weyse dadka Soomaalida? Maxaa ma Etoobiyaanba? Hal maalin iyo hal gelin kama hadlin sidii laguu doorto. Odayaashii kuu yimid waxaad tiri waxaad xabad ku rideen Oromiya. Oromiya hadday ku dilaya waa lagu ridayaa, waa lagu ridayaa. Hadday dadkaana dilaya waa lagu ridayaa. Loo baryi maayo ilaa aan waa idishay aan kuu seexdo ma jirto. Laakiin wada hadal baan ku baaqaynaa, colaad kuma baaqayno. Waxaanu leenahay maaragtay Oromada deris baa nahay, Tigree baana wada dilay. Haddii Cabdi Iley iyo xakunkiisa noo soo kiin adeegsadeen, ka joogaan idin leenahay, ka jooga. Annagu waa maqaar sagaaro, dhulkan Ilaah baa nagu abuuray. Maqaar sagaaro iga kac maahane iga sika male. Taaka dhulkeenna kama sikanayno, taal taako kama sikanayno, hal taako kama tanaasulayno. Ogaada taas. Taako Soomaaliyaanan uga tanaasulayn, Oromaanan uga tanaasulayn, Xabashaanan uga tanaasulayn, Etoobiyaanan uga tanaasulayn. Dhulkeennaan u baahanaa, cadaalad baan rabnaa, waana deganaahaynaa. Wixii nagala heestaaho iska maaragtay heeska taallo tibishii rageed waa tix roob galay uu yidhi. Waa Dhulkeenna waanu u taaganaa, xaquuqdeenna waanu raadsanaynaa haddaan nahay dadka Hawiye, khaasatan dadka Karanle oo xuduudda degaahu waa dulman yihiin. Waa in xaqoodii iftiimaa, xaqoodii dadka beelaha Karanle oo xuduudda degaa inuu iftiimo waayo, inuu diirka ka dhalaalo waayo, waa in la helaa, in la helo waayo, soo iftiimow, soo daahiraa. Waxaan leeyahay odayaasha beelaha Hawiye ee arrintaa ka hadlay, arrintu hadal kuma salaysnaa doonto, hadal ma joogi doonto, hadal ma joogi doonto, hadal way ka tegi doontaa. Tagoo wixiina doonta, hadla, u istaaga walaalihiin inaad adinka idinla dhasheen oo dadkaas ka soo jeedaan oy quwaddaas iyo afkaasi addinkaas leeyihiin muujiya. Jigjiga taga, Addisababa taga, geed dheer iyo geed madow u fuula, taga Iriryari iyo meesha uu dhibku ka socdo, soo arka dhaawaca walaalihiin dhiigbaxaya, soo arka sida dadka loo dilayo, soo arka ruufyaanada agta ka taaganoo habeenkii inta dul mara dadka gadaashooda kusoo dilay kusoo dhex carara, soo arka cadaalad darrada ka jirta, soo arka sow Mustaf Cagjar dadka wax ugu qaybiya meesha degan, degaanka Hawiya ka degan yaha, meesha baaxadda uu leeyahay, soo arkoo soo qiyaasa. Walaalayaal, inaad iska hadasho keliya lama rabo. Waanu tegaynaa, anaa ka mida dadka tegaya, waa tegaa, ballan Ilaahay idinku qaada. Haddii nafta idinku jirto maan ku dhintay naqanaysaa, ama waa ka soo duubaya, live baan ka soo duubaya. Ballan Ilaahay waaye, ballan Ilahay inaan Baabili dhex tagaa, wax walba ha igu qaadatee, ballan Ilaahay waaye. Geed dheer iyo geed dheer baan u fuulaa sidaan Baabili u tegi lahaa, sidaan Jigjiga u tegi lahaa, sidaan ummadayda xaqeeda iyo gobolladay degan tahay iyo xuquuq darrada ku jirta aanu arki lahay. Waa inuu istaagayaa inaan u dhintana. Geesiyaal iga horreeyay dileen, geesiyaal iga horreeyay anigay dileen, waxba loolama jeedo. Cabdimajiid ninka la dhihi jiray oo gobolladaas Ilaahay ka keenay ee halka nin ee geesiya Karalaha ayagaa dilay oo ana laftaa dishay, waxbay xoreeyhayaan, annagu ma naqaano. Dadka Hawiye ku jiro dhaqdhaqaaqay weligeeday dili jireen. Runtaan idiin sheegaynaa, waanu u dhaqaaqaynaa, waanu u istaagaynaa, annagaa ka dhalanay nin iyo laba dhintay nasir Hawiye agtooda wax kama joogaan. Hal xabo 1000 wiil hadday naga dhimato cawda laga dareemaa, 1000 wiil hadday naga dhimato cawda ciddaan tacsiyaa gasha malid wallah, darada aan qabno iyo tirada aan qabno, 1000 wiiloo isku xiran wallah hadday ay naga dhintaan yaa qarniyo intaan bahdilaan lahayn, 1000 wiilon weynaa noo dhaanta oon waxayna aanu helno, xuquuqdeena waanu helaynaa, waanu istaagaynaa. Adeer, tacsiyaa gasha malid haddii 1000 wiil naga dhimato. Runtaa laydin sheegaya adeer yaalo, ma rabno Soomaalinimaan rabnaa, nabad baan rabnaa, Geeska Afrika nabad la rabnaa, ummadda inaan maaragtay ninka la yidhaahdo aan raadsa la macaamilaan rabnaa, inaan ummadda Soomaaliyeed dhex galnaan rabnaa. Walaalayaal, ha nagu kalifina inaan muruqeenna isticmaalno. Annagu waxaa waaye tobankii afartii shanta qarni waa taariikh, 5 qarni markii la joogaan hal mar muruqeennan hal koolba haddaan jiido Geeska Afrika dhaqdhaqaaqeena laga dareema. Ha nagu qasbina, afkaad ku fiican tihiin. Annagu waxaa waaye hadal yar iyo hawl badan waaye, waa lagu yaqaanaa, sax waaye. Waxaa waaye walaalayaal, maalinkaan israacno waxay la mid tahay Geeska Afrika oo israacay. Walaalayaal, walaalayaan baa tihiin, Soomaali baan nahay, dhulka Ilaahay nagu abuuray, dhulku waa naga badan yahay. Inaad aniga dhulkayga adiga aad igu maamushaa maya. Haddaad shalay igu cabursaneed, haddaad shalay xakunkii maaragtay Tigreega oo maaragtay qof walba dilay oon qof dayhi oo maaragtay caddaanka iyo madowga qofka u arka god hoostii ku riday oo aan weriye tegi karin oo dadka lagu jir dilay oo meydka la aasay, haddii Ilaahayna dhaafshay, waxaan leeyahay Oromo dadkii idinla halgamaan nahay, adinkaa halgan ka soo qayb qaatay cadaalad darradii Oromoy shalay waa taad iska dulqaadeene, ma waxaad rabtiin wixii shalay laydinku falay inaad dadka ku fashiin? Oromo weyn waxaan leeyahay Axmed Abiyow, dadkaada wixii ay ka dagaalameen oo ay qarniyada qaateen, ma waxaad rabtaa inaanu qarniya u dagaalanno annaguna inaan xaqeenna helno? Waa adiga nimankii shalayna dilay oo Tigreega la shaqaynaya xakunka noogu dhiibay, waa adiga Tigree Tigree noogu bedelay. Oromo waad ka dulqaadee, maxaad annagu haddaan Soomaali nahay Axmed Abiyow Tigree Tigree noogu beddesho walaal? Cagjar waa Tigree, Cabdiilayna Tigree ahay, ma laba Tigree baad isku kaya beddesho walaal? Ma qaadanayno, ma qaadanayno, ma qaadanayno. Karanle shanaad iyo afaraad iyo saddexaad, saddex gelin ou degaan, saddex gelin halka kuwaanu hal gelin ka degaan qodhiin iyo xeladii. Hadduu degi waayo madaxa laiga goynaya. Gobolka Oromiya oo ugu weyn ay leeyihiin niman Karanlaha, mas-uuliyiinta guddoomiyaha duqa magaalada iyo Oromiya waxaa ka ah niman Karanlaha. Saasaan anigu ogahay. Anugu dadka aan u doodayo waayo waxa ay haystaan iyo waxay yihiin dad aan ogaha waayo, waa dad aan habiya maalin la socdo. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u dagaalantiin xuquuqdiinna. Wax kasta hadday ka qaraar tahay iyo dhib walba waxaan lagu dhibtoon looma dheefsado. Waa inaad istaagtaan, waa inaad xaqiinna istaagtaan. Dadka waxaan la hadlayaa Hawiye ee meel walba jooga, ee maaragtay khaasatan irid walba ku nool, ee magaalada Muqdisho ku nool, ee gobollada ku nool, ee badda aad aragteen la teedsan, walaalihiin oo dhibaataysan oo dhiigbaxaya, haddaad cuntiin ood cabtiin maalinta aqriya maalinta adduunba waa laydin xisaabaya. Walaalkaa hadduu dulman yahana u hiili, haddii laga dulman yahana u hiili, waa diiniyan. Walaalihiin maanta wax ma dulmayana, ayagaa la dulmayaaha, u heeliya walaalayaal kaca.
Ceeb maahan sharci islaan iyo sharci gaal mid iga caajisinaya inaan walaalahay Karanle oo dhiigbaxaya, walaalahay Xaskul Hawiye oo dhiigbaxaya, inaan u raadsado xaqoodii maaragtay la cunay, inaan bannaanka usoo istaagaaho. Wax ceeb hay leedahay male. Maalinka aqriya, maalinka adduun iyo CV kastoo iga Hera haddii ilmahaygu fiirsan xataa ceeb male. War xaqayga baan rabaaho, ceeb male. Ogaadeen jufa jufa kubedel baa tihiin, Tigree Tigree kubedel baa tihiin, Soomaali waxay ka soco weysa fiita ku taal baa tihiin. Waanuna idinska kiin dulqaadaynaa haddaad hadal diidiin. Waxqabadkeena idin tusaynaa, tilaabadeena labaada next step aad arkaysiin. Dadkani dadka ay yihiin, dadka aad ku kor ciyaaraysana mas baad sanka ka garaacaysiin. Wallaahi bilaahi talla, mas sun lahoon laga kicin gow qofkuu yidhaha mugsoobax baad ku ciyaaraysaan, sankiisaad aad saas u farayhaysaan. Ka joogaan idin leenaha walaalayaal, dhulkeenna annaga gadaal uga baxa, ka daaya xakunkan ballaariya. Dan baa idinkugu jirta haddaad rabto inaanu geeska wada deganaano, nabad ku wada deganaano. Dan baa idinkugu jirtee adeer, mas ha ku ciyaarina, xaniinya rag ha taataabana. Ka daayaan idin leenaha walaalayaal, gawda ka daaya waxyaabaha meelaha aad ordaysiin iyo ba'ay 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 rag leesagama dhacsho, ba'ay ba'ay rag leesagama dhacsho, waa lees yaqaanaaha. Jooga nimanka xuduudda idiin ah waaye, nimanka Oroma idinkaga qaada weysa dhulka waaye, nimanka Tigre idiin soo mari waaye waaye, nimanka derbiga ahoo saas uu go'an waayo in la dilo maahan aan sakan waayo, waa nimanka in uun la dilo meydkooda la aasa maahan aan sakan waayo. Nimanka aad ku ciyaaraysaan, wallaahi mas baad sanka uga ciyaarayseen. Dadka aad aragteen iyo qaaradda aad aragteen inay ka dhasheen. Jooga, jooga, war jooga, ciir Hawiye ciyaar ciyaar laguma cabo. War walaalayaalow jooga, war dadkaanow dhagamali hidina, war jooga, war dhagamali hidinina, dhegahiina fura walaalayaal. War Soomaalinimo haydan deeqdo haddaad weysiin. Mustafa Cagjarow, waxaad nagula kacday waad ogaanaysaa. Booska Cabdi Iley baan ku ag seexinaynaa, bustaan ku agdhigaynaa. Ballan Ilaahay waay inaan kuu agdhigno. Dembile baa tahay adeer, dembile xaqa kala saara tahay oon xaqa aqoonin oo Ilaahay aan aqoonin oo useless baa tahay. Tuf walaalkaa Cabdi Iley baabuur ka tuuraad usoo aad madaxweynuhu noqotay. Ma inaad qoladan reer Cabdulla dishaad u timid adugu meesha? Ile wax kale uma imaan, wax kale oo aad u timid iyo wax siyaasadahood leedahay iyo wax cilmiyahood leedahay male. Aarsi heer Cabdullaad meesha u timid adeer. Adeer, dhulkanna dad baa iskale, ninna dhulki lahaa, ninna dhulka ou lahay marti ka noqon maayo. Waxa marti noqonaya waa adiga. Halkan awowgay Axmed Gurey, nin Kaariya Karanlaa ciyo ah oo ardabere ah ayaa maaragtay Erer ku dhashay. Erer ninka ujeeda, Erer meesha la yidhaha ku dhashay adeer, Erer weyn ku dhashay, Erer weyn toga daaqa dadka haysta waaye, laga ag hadlin, laga hadlin. Toga daaqa la yidhahdo toga ugu weyn waaye gobollada Shabeellooyinka ku dara. Ha Adari meesha la yidhahdo ama Harar saad u taqaanin, dadka dambe Harar u yaqaan, laakiin anagu Adari u naqaanaan Karalana. Adeer, dadkaasaana annaga noolama dhawaa karo. Meelaha aan haysano meelo laga hadli kara maahan. Xuduudahan dhex degnaa, afka Oromada iyo af walbaan naqaanaa, ummad walbaan la macaamilnaa, deris baan leenahay, laakiin nalama dulmiyo. Waana dulmiseen, waana dulmiseen. Hilib Soomaalinimaan idinku dhaafnay, walaalnimaan idinku dhaafnay. Waa soconaysaa dagaalkeennu, mana joogsan doono. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Karale oo meeshaa degan, dadka la yidhaaho Oromada inay maaragtay aysan, dadka la yidhaho Oromada inaysan dagaal xal maahan. Oromo ayadaa dagaal taqaan, inaysan dagaal ku qaadin, inay isdejiyaan, la macaamilaan. Oromadu waa dad muslina, waa dad deris leh, dhulkabaa idinka dhexeeya, wax walbaa idinka dhexeeya, macaamil baa idinka dhexeeya. Walaalayaal, Oromada la macaamila. Cabdi Iley bay idiin dhaantaa, kuwa idin dilayaa idiin dhaama. Barkii Cabdi Iley inta idin dul marow soo dilah idinku soo dhex cararaa. Runtaan idiin sheegaya. Mustafa Cagjarna waa Cabdi Iley labaad. Barkee xaq ma qaybin, cadaalad ma qaybin, ummad dhan buu bahdilay. Walaalayaalow, dadka walaalaheena ee qaxay ee la qaxshana ee waxaan leenahay Ilaahay ha idin dhib yareeyo. Waana idiin maqannahay, waana idinka soo gaari doonaa, cadaaladdana waad heli doontiin, guryihiinina waad ku naqon doontaan. Ballan waaye, intii maaragtay wiil Hawiye nool yahay ciil ku jiifi maysin. Waanu soo soconnaa, meelan jirnaba waa kacnay, waanu imaanaynaa. Af iyo adinba waa idin garab taagannahay. Niyadiina dejiya, isdejiyaan leenahay, waana leeso umaahaa. Barnaamijkan kan xiga caawaan soo geli doonaa. Xuquuqdeedana waanu u taagannahay, waa u taagannahay, waanu u taagannahay, waxba reeban mayno annagu adeer. Mashquul noo mashquul, xaqayga inaan doonto ceeb maaha. Dowladda waa taageersannahay, waxqabadka Soomaali weyn dadka dhan uu nagala dhexeeyaa. Ninkaan nabad rabinna adeeru macaane asigay dhibe. Annagu dad nabad lagu yaqaanaa nahay, waxaana ha nala siiyo. Haddii la waayo gush iyo gash male.
Gush iyo gash male. Soomaali Galbeed haddaan xuquuqdeena naga siin, benatun waayo, benatun, wax u kala baxaya ma jiraan wallah. Waan leesbaraha karan nahay, baarkaan uga dhegannahay, dhulbarahaan ka joognaa, dhexdaan saasoo haynaa, barteedan dhulka ku goynayna wallah. Waa ka qaximayna, waa la go'aynaa, barteenaan la go'aynaa wallah. Qabiilaa deganaa jirana le, dhulkuna waa ka go'a. Tog aan la marno ceel haw naqaa, toga eraroo kalaan ka jeexaynaa, ballan Ilaahay waayo. Waana la arki doonaa, waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Dhulkaan karan laa lahayna la dhihi maa. Tii timaadaahu waxay bixi doonaa aday naqan doonaan. Cagadheeray dad iskama dhici sidoo 40,000 oo ciidan ahoo xilligaan jiro military oo tababaradoo haystaa bistoolada Cabdilii lagaa qaata. Maxaad horta dad iska dhicisaa? Horta waa lees og yihee, ma dad ma iska dhici karta? Aniguna anoo faas wataa taaka la iga qaadi waaya, dabajeexya la igu garaacaya suwag. Ta faasaan wataa, faas iyo masaaro geedahan intuu dhex galaan bash keliya. Hadda wadnay rabtaa qoryo kasta haddii lagu siiyo, soo wadna inaad u dhalata ma adeero. Waa isnaqaanaha, aniga walaalkay baa tahay, xaarkaadaan qariyaaha, meesha meelahaada iigu xaarxaar idaa maskaan sankiisa ha ku dheelin, war hees ku dhaqaajinin, fadhiiso. Walaalayaalow, Oromo na dhaafa, Oromoy, Oromoy, adinkuna ha naga daba teginina. Oromo dadkaa noo nabadgelsha walaalayaal, deris baa naga dhexeeya, dhulkaa baan wada leenahay. Oromo af waa taqaaniin, maanta iga badnidine. Oromo aan isnabadgelino, deris wanaag aan ku noolaano. Oromo deris wanaag aan ku noolaano. Dadka Awiya nabad ma tuugaan, nabad baan rabnaahe walaalayaalow. Xasuuq hadduu wax tarayo, shalabaa laydin xasuuqo, waa diideene. Hana xasuuqina, hana xasuuqina, naga daaya xasuuq, ma ogolin. Wixii Tigreegu idinku haya haddaad rabtiin inaad annaga nagula kacdiin, adeer, ma yeelayno, maba yeelayno, ma yeelayno. Dadkaygu free ha naqdaano, dhulkeeda ha helaano, xaquuqdooda ha helaano. Qof walba oo idinka mid oo xaquuqdeeda hesho. Waxaan idin leeyahay wiilasha Karanle, gabdhaha Karanle, kuwa Xaskul Hawiye, kuwa Gugundhaba, dhammaantiin meelaad joogtiin dhexda xirta dhulkiina, taaka ha ka tegina. Anaguna waa idiinsa socona, taako ha ka tegina. Xisaab la'aan waa la dhuma warmaka Xaaji Banaadir, taana kaa maqan taxi baa loo qaataa. Ma daynayno annaga taaka dhula oo maaragta Hawiya leeyahay meeshaasaa looga taga. Cab bay nagu tahay in Hawiyaa jiri jirana la yidhaha noo dhaanto nala waayo, koonkaa nagala waayo oon gabro noo noolaan. Cab waay adeer, yaa nagala xanaajin. Lafweyn baa nahay, haddaanu xalaaqno geeska dhamaa lulanaya Afrika, hana lulina. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay meelaad joogtiinba waktigu ha idin wacnaado. Maaragtay barnaamijkan waa soconayaa, caawa baan soo gelayaa, ila socda. Waa barnaamij weyn, 24 saac xuquuqda maaragtay gobolladeenna ku maqan ee Baabili iyo Emey iyo ninka la yidhaahdo ee afka Jigjiga inta ka dhexla anaa iskale, anigoo Hawiyaha iskale adeer. Inta kalena waa dad idhex dega oo dhidhilho marti i ah. Haddaad adigu la oroday, anaa iskale, xoolo rag laguma qaato, anaa iskale, waana u taagana xuquuqdayda. Haddaan shalay Soomaalinimo iyo wax kugu dhaafiyey, maanta haddii xakun cadaaladu yimaadna waxaygan ku xisaabtamaya, waana qaadanaya. Huh, waa ku daysay. Waxaan leeyahay dadka meelaha indhacadaynaya ee Cabdilay ordaya, shilimaanaad ordaysiin, Hawiyana ma matashtiin, kamana dhalanina, mana sheegi kartiin. Weli waxaan idinku dhaafaa dad yaryaroo waaga isle ama qabiil kugu yihiin aan idinku dhaafaa. Waad ogtihiin taliyaha nabad sugidda Facebook horan idin siiye, waa idinla baxa, qalbigaan idinkala baxaya, qalbiga haddaadan ka daynin. Haweena ma matashiin, mana u dhalanina, mana u dhalanina, ma u dhalanina. Dadka aan Hawiye u dhalanoo afka Hawiye ku hadlaa iska daa, khaasatan dadka Habargidir u hadlaahoon Habargidir u dhalanow iska daa. Naasa weynow adaan kula hadlayaha, iska daa. Habargidir shaqo kuma lihid, wax aad ka taha male, ha nagu dambaajinin, walaalaheenna ha nacsiinin. Habargidirna waxaan leeyahay meelaad joogtiinba kaca, indhihi Hawiyaatihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.